Cabdicasiis maxil buu sugaya?
Dee xilka nin waliba wuu sugaya. Xilka haddii lay dhiibana alxamdulilah, haddaan lay dhiibana rabbilcaalamiin. Inagu wuxuu yidhi cadow waanad garanayn haw noqon codbaahiye. Wuxuu yidhi inkastoo nin geesiya raggogeed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Indhii caafimaad qabaana way arkayaan. Dee haddaanad adigu wax kala diidiin, dee qalad baan u arkaa. Dowladda Somalilandna raalli kama aha, shacbiga Somalilandna raalli kama aha.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Hotel Mansoor, kaasi oo lagu soo bandhigayo buug laga qoray gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaa dhinaca fadhiya Cabdicasiis Cagaweyne oo ka mid ah martida lagu soo marti qaaday ee buuggaasi. Ugu horreyn soo dhowow Cabdicasiis, bal ka waran Saleebaan taariikhdiisii, maxaad ka xasuustaa?
Waan dhowahay walaalo, waanan ku farxsanaynaa caawa ka soo qayb galay buuggan. Saleebaan taariikhdiisa wax badan baan ka xasuustaa. Anigoo yar oo carruurta iskuulka dhexe markaa dhigata ah, hoose dhexe, ayaanu khayriyada aanu tagnay 1990skii, markii dowladdii madaxweynihii u horreeyey Somaliland, ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo uu wasiir ahaa markaa uu ka mid ahaa ama watayba wafdigii wasiiradii markaa maalintaa yimi oo khayriyada dadka ugu khudbadeynayey. Saleebaan markaa ilaa maalintaasaa wejigiisa igu horreysay. Dee xilligii salamtii waa yaraa runtii, laakiin wuxuu ka mid ahaa mujaahidiinta waaweyn ee dalkan xoreysay. Sida igu maqaalaa wuxuu ka mid ahaa wasiiradii dowladda Soomaaliya weliba ugu adadkaa ee dadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka soo jeeda inaan la dhibin jeclaa. Saleebaan nin kani adag oo mar walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhismo, inuu isku duubnaado jecel weeye. Cid kastoy dhibaysana hadalka kiisa adag barbarka istaagaan Saleebaan u aqaanaa. Waxa ii xigtay waxaaba ka mid noqday ama markii u horreysaan siyaasad galaba ururkiisiyo Asad baan runtii ka mid noqday. Dhalinyartii Asad baanu ahayn aniga iyo nin iminka madaxweyne Qadar Cabdiqaadir Kaarshan laydhaa iyo rag badan oo markaas aanu saaxiibannoon iminka isleegnay runtii. Saleebaan markaa Asad markaasaa iyaduna ii xigtay. Marna dee waa kii wasiirka maaliyadda ee Somaliland noqday, haddana waa kii musharax madaxweyne, ilaahay u naxariistay, madaxweyneheenii labaad Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu runtii la tartamay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa mar labaad helay. Dee wakaa waxaasoo dhan waxna waa arkay, waxna waa maqlay.
Waay, haddaynu buuga Saleebaan ka imaano, Cabdicasiis oo saad la socoto, dee maalmihii ugu dambeeyey safarada madaxweynaad ka hadlayso ammaantaada aad baa baraha bulshada aad bay u haysatay. Cabdicasiis maxil buu sugaya?
Dee xilka nin waliba wuu sugaya. Xilka haddii lay dhiibana alxamdulilah, haddaan lay dhiibana rabbilcaalamiin. Xilku madaxweynaha kama yimaadee, xagga ilaahay buu ka yimaadaa. Laakiin inaan madaxweynahayga iyo dowladdeyda barbar taagnaado ma aha inaan xil ka helayo, ee muwaadinimadayda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inaan ilaashado. Madaxweynuhu maanta shalay buu yimi, berrina wuu tegayaa. Shan madaxweyne waa madaxweynihii lixaad madaxweynahan maanta. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo dadka kale ee daawanayaba, war qaranka in la taageeraa maaha in xil la helo. Qaranka waynu taageeraynaa, waa qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay Somaliland guul, wabilaahi towfiiq.
Waay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnayd oo muran badan dhalisay arrinta e-fiisaha, bal arrintaas aad aragtaa adigu?
Dee qalad baan u arkaa. Dowladda Somalilandna raalli kama aha, shacbiga Somalilandna raalli kama aha. Waxaad moodaa in dadku si xun, waxaa la yidhi si xun wuxu sheeg, sixirka ka daran.
Laakiin soo dowladdu dhaliil kuma le inay hawadeeda maamuli karto, soo xukuumaddu dhaliil kuma le.
Dowladda Soomaaliya maya kuma le, waa taa maamulayse fii soo saartee wasiirka arrimaha dibadda. Miyaanad wasiirkeenni arrimaha duulistii hawada maana dhegeysan? Qoraal bay soo saareen, adduunka oo dhan bay u qaybiyeen, adduunka ee kaaway u direen oo hawada maamusha. Inaan inagu maanta dee inagu wuxuu yidhi cadow waanad garanayn haw noqon codbaahiye. Inagu Somaliland baynu TV-geenina waa Somaliland, innagay xaq inagu tahay inaynu wada ilaashanno. Dee dowladda waa in garabka lala qabtaa. Wuxuu yidhi inkastoo nin geesiya raggogeed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Reer Somaliland oo dhan baa ka dhiidhiyey, dadka dibadda jooga oo dhan baa ka dhiidhiyey. Waxaynu qaadanayna maaha. Somalilandna maalmo badan oo tan ka adag bay soo martay. Iminkana ictiraafkii waaba inoo muuqdo insha Allahu tacaala, waa kii madaxweynuhu yidhi oo la soo maraya.
Dowladda maxaa kala gudboon? Maxaa dowladda markaa arrintaa kala gudboon?
Dee dowladdu go'aanka adiga ka istaagtaa kala gudboon, waanay ka istaagtay dowladdu, waanay diiday. Indhii caafimaad qabaana way arkayaan. Dee haddaanad adigu wax kala diidiin.